Kulan wacan idilkiina khiyaarta hawada nagala socotay. Halkan waa Som News TV. Ku soo dhowaada warka telefishinka oo wakhtigan si toosa idinka imanaya istuudiyaha TV-gu ku leeyahay ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxaan ahay Khadar Kaafi. Qodobada wararkayga ugu doorka roonlana aan ku hormare waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo kulan la qaadatay saddexda xisbiya isla Somaliland. Kulankaasi ayaa diiradda lagu saaray sidii doorashada golaha wakiilada iyo kuwa deegaanku ay ugu qabsoomi lahaayeen horaanta sanadka 2019-ka. Garyaqaanada Somaliland oo ay weheliyaan axsaabta siyaasadda ee Somaliland ayaa si weyn uga hor yimid amaba ganafka ku dhuftay xeerka kufsiga oo uu dhowaan meel mariyey Madaxweyne Biixi, kaasoo garyaqaanadu sheegeen inuu ku jiro qodobo ka hor imanaya diinteenna suuban ee Islaamka. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa gaadhay magaalada Badhan, halkaasi oo uu xadhigga kaga jaray madaxweynuhu mashaariicu maamulkiisu halkaasi ka hirgeliyey. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo daboolka ka qaaday in Aqalka Sare ee Soomaaliya uu dhexdhexaadin ka dhex wado khilaaf wakhtigan ka dhex tolan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka. Madaxweynaha Jubbaland oo kulan la qaatay wafdi ka socday Aqalka Sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo wakhtigan ku sugan magaalada Kismaayo. Isla wararka madaxweynayaasha ee maamul goboleedyada Soomaaliya ayaan ku guda jirnaaye, madaxweynaha Galmudug oo kulan la qaatay xubno ka socday Aqalka Sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhanka iyo wararka dibadda, akhyaarta hawada nagala socotay, haddaynu eegnana, dalka Hindiya guud ahaanba laga mamnuucay furniinka saddexda ah. Waa hagaaga khiyaarta hawada ay nagala socotay, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararka Som News ugu doorka roon leh. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanba dabcan goor dhow isku diyaariya.